Dunida oo dhan waxa ay daawan doontaa dharaaraha soo socda khudbadda Madaxweyne Ciro ee dalka Ingiriiska. Madaxweyne Ciro ayaa lagu marti qaaday munaasabadda ay qabato Westminster Africa Business Group, loona soo gaabiyo magaceeda WABG, taasi oo ah shabakaduu fadhigeedu yahay UK, una xil saaran xoojinta xidhiidhka dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee UK iyo waddamada Afrika. Martiqaadka uu Madaxweyne Ciro helay oo faahfaahin iyo faham fiican uu ka bixiyey aqoon-yahan Ibraahim Baqardhi ayaa yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu marti qaaday inuu noqdo marti sharaf iyo khudbad bixiye munaasabad gaar ah oo ay marti gelisay Westminster Africa Business Group, taasi oo ka dhacaysa aqalka baarlamaanka UK. Madaxweynaha ayaa ka hadli doona arrimaha ganacsiga, maalgashiga, horumarka dhaqaalaha gobolka, fursadaha ka jira kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta, iyo sidoo kale siyaasadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin xidhiidhka ganacsiga ee Afrika. Westminster Africa Business Group waxa ay si joogta iskugu keentaa madaxda caalamka, safiirada, siyaasiyiinta UK, ganacsato waaweyn iyo diblomaasiyiinta Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa la kulmi doona madax sare, maalgashadayaal iyo mas-uuliyiin ka kala socda UK iyo qaaradda Afrika, waana kulan Somaliland siinaya galaangal siyaasadeed iyo fursado caalamiya oo ay ku soo jiidan karto maalgashi, kuna soo bandhigi karto doorkeeda muhiimka ah ee diblomaasiyadeed iyo ganacsi, gaar ahaan Geeska Afrika.